Bal iftaraa wuu abuurtay Muxamed hu qur-aanka, isagaa been abuurtay. Haddana waa ku kalsoonaa waayeenoo bal huwa asagu shaacirun waa gabayaa, wuxuu la yimidna waa gabaya, qur-aan maaha yidhaahdeen. Waa niman markaan ishubin. Falya'tinaa ha noola yimaado Muxamed biaayatin aayad, aayaddaasoo kamaa sidii la mid ah, ama sidii falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin aayad, itiyaankaas iyo imaanshahaasoo kamaa sidii ursila loo soo diray alawaluuna kuwii horreeyey ah, kuwii horreeyey sidii loola soo diray aayaad, aayaadkii oo kale noola yimaado annagana. Ilaah wuxuu yidhi maa aamanat maysan rumayn qablahum ayagaan hortood ree Maka ah min qaryatin oo minta zaa'ida laga dhigo wax magaalaahi, magaalada dadkeedaa loola jeeda, magaaladu waa dhismo jamaadaada, magaalooyin ilaahay rumeeye maysan jirin kuwaasoo ahlaknaahaa aan halaagnay oo aan baabi'inay markay rusushii ilaahay beeniyeen oo aayaadkii loo keenay ay rumayn waayeen. Ee afahum ayagaa yu'minuuna rumaynaya xataa haddii aayaadkii codsanayaan loo keeno waa maye. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka adiga hortaa ilaa rijaalan rag ma ahani. Hawshaani waxay jawaab ka tahay wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan hadalkoodii ahaa hal haadaa ilaa basharun mithlukum, kani waa bani aadam idinkoo kalaa, somaysan odhan waa bani aadam idinkoo kalaana waxay rabeen inay yidhaahdaan dee rasuul ma noqon karo, mar hadduu idinkoo kale yahay rasuul ma noqon karo, rasuulkuna malag buu noqon lahaa, marka ninkaanu rasuul ma aha, sidaasay ka dhaliyeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka adiga hortaa nebi Muxamedow ilaa rijaalan rag ma ahane, rag ayaanu diri jir, cid kale maanaan diri jirin, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayna ilayhim ayaga. Fas'aluu weydiiya ahla dikri dadka qur-aanka aqoonta u saaxiibka in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa garanaya rusushu inay bani aadam noqdaan, haddiidan garanayna dadka garanaya weydiiya. Oo waxaa isweydiin mudan maxaa loo leeyahay u weydiiya? Ilaahay wuxuu ogyahay inaysan rumaynayn. Waxaan gaari doonnaa ayagoo leh lan nu'mina bi hada alqur'aan walaa biladii bayna yadayh, qur'aankana ma rumaynayno, kuwii xataa isaga ka horreeyo towraad iyo injiilla ma rumaynayno, wax kitaab aan rumaynayna lama arkay yidhaahdeen. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Marka maxay soo kordhinaysaa? Xujadaa la rabaa in lagu dhalaaliyo oo lagu ogo. Wamaa jacalnaa kama anaan yeelin hum ambiyada jasadan jir, haa ajsaad iyo jirar laa yaakuluuna aan cunaynin aطacaama raashinka, ee way cunaan raashinka wey. Wamaa kaanuu ambiyadu maysan ahayn khaalidiina kuwa ku waaraya adduunyada, laakiin aakhira waa ku waarayaan jannada. Uma sadaqnaa waan u run sheegnay hum ayaga alwacda ballanqaadkii aan u ballanqaadnay oo ah ambiyada ilaahay inaan badbaadinayno waa uga run sheegna. Fa anjaynaa waan badbaadinay hum ambiyadii iyo waman ciddii nashaau aan doonno. Wa ahlaknaa waan baabi'inay almusrifiina kuwa xadgudbaya. Laqad anzalnaa waan dejinnay ilaykum xaggiinna kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan yahay dikrukum sharaftiinna. Afalaa tacqiluuna war miydaan wax garanayn? Ayib, ilaahay halkan hadalkan wuxuu u soo kaxeeyey inuu qur'aanku xaqiiqo yahay ayuu rabaa inuu dareensiiyo. Waxa ay ka jeensadeen oo aan soo marray suuradda awalkeeda, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii kaflatin mucriduun, way ka jeensanayeen, waxay ka jeensteenu waa qur'aan, waa kalaam ilaahay oo xaq oo dhab ah, ajar laga helayo, tilaawadiisu cibaado tahay iyo akhrintiisa. Ilaah baa marka wuxuu leeyahay uma sadaqnaa waan u run sheegnay hum ambiyadii alwacda ballankaan u qaadnay waa uga run sheegnay oo inaan badbaadinayna ciddii beenisana aan halaagayno. Fa anjaynaa waan badbaadinay hum ambiyadii iyo waman ruuxii nashaa waan doonno inaan badbaadino. Wa ahlaknaa waan baabi'inay almusrifiina kuwii xadgudbayana waan baabi'ina. Laqad anzalnaa waan dejinnay ilaykum idinka xaggiinna kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dikrukum sharaftiinna. Adduunkanna cize iyo sharaf baad ka helaysaa kitaabka ilaah iyo ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo ku cibaadadiisa, ku cibaadaysigiisa. Aakharana janno ilaahay oo waartaad ka helaysaa. Qofkii marka cize iyo sharaf raba, qofkii caafimaad raba, qofkii xanuun inuu ka badbaadiyo inuu ka buskoodo raba, qur-aanka ilaahay hala noolaado. Afalaa tacqiluun, war miydaan wax garanayn oo qur-aanka rumaynayn? Wa kan badana qasamnaa intaan halaagnoo dhabarka ka jabinay min qaryatin magaalo.
Magaaladaasoo kaanat ahayd daalimatan mid gardarsatay, oo wa ansha'naa aan amaamudnay oo ahaysiinay bacdahaa iyada gadaasheeda qowman qola aakhariina ee kale. Falamaa goortii axasuu ay dareemeen ba'sanaa cadaabkeenna markay dareemeen dadkii magaalada degganaa oo in la halaagaya ah, idaa hum waaba ayagoo yarkuduuna ka cararaya minhaa magaaladii bay ka cararayaanba ayagoo degdegaya. Markaasaa waxaa loo odhanayaa malaa'igta la hadlaysa, laa tarkuduuhaa cararinina, warjicuu noqda ilaa maa shaygii utriftum laydinku raaxeeyey fiihi dhexdii, iyo wa masaakinukum guryihiinniina u noqda, lacallakum si tus'aluuna su'aal laydiin weydiiyo, oo bal adduunyadiinna iyo caadaadkiinna iyo dhaqankiinna wax laydinkaga weydiiyo. Qaaluu gaaladu waxay odhanayaan, yaa weylanaa hooggeenne, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiin, daalimiin baan ahayn. Haa, mar haddaannu gaalownay oo Ilaahay ku gaalownay oo qur-aankii ka jeensannay oo rusushii diidnay, ala Ilaahay daalimiin baan ahayn. Famaa zaalad kama zuulin tilka taas yaa weylanaa ah dacwaahum baryadooda inay tahay iyo calaacalkooda, xataa jacalnaa ilaa aan ka yeelnay hum ayaga xasiidan maxsuudan ku la goostay, khaamidiina ee weliba isla dambasbeelo isla demay. Aayaadkanu waxay ka warramayaan qolyihii kufaaru Quraysheed, maadaamay suuraddu suura makiya ay taho ree ahlu Maka, qur-aankii markay beeniyeen baa Ilaahay wuxuu leeyahay magaalooyin badan oo waxaa jira inta dadkoodii rusul loo soo diray ay rusushii beeniyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waan halaagay, maadaamay daalimiin noqdeen qolyahaasi waan halaagay, booskoodiina waxaan abuuray oo dejiyey khalqi kaleeto. Macnaheedu waa maxay? Haddaad idinkuna diiddaan qur-aankan, idinkana waa laydin halaagayaa, booskiinnana dad kalaa dhaxlaya oo muslimiin oo kitaabka Ilaahay u gargaara. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Dad idinka idinka fiican oo diinta Ilahay idinka jajaban. Qolyihii magaalooyinkaa deganaa ee la halaagay markay halaaggii dareemeen bay waxay yidhahdeen magaalooyinkan ka baxaynaa, waa la cararayaa, waa la hijroonayaa, waa la fakanayaa. Halaag Ilaahay bay arkeen. Ma halaag Ilahay baa laga fakan karaa? Ilahay kugu talagalay inuu kugu halaago. Malaa'ig buu usoo dirayaa, markaasaa lala hadlaya, waxaa leeyahay waxba ha cararinina, haa raaxooyinkiinna iyo noloshiinni aad haysateen u noqda, guryaha deganaydeen aada. Waxaa keliya la idin weydiinayaa su-aalo, bal noloshiinna iyo caadaadkiinna iyo dhaqankiinna waxaa laidinka weydiinayaa. Markaasay calaacalayaan, yaa weylanaa hooggeenne. Waxyaale waxaa jira gaaladu ay ku calaacali doonaan, laakiin aan waxba u tari doonin, waxay u tarayaan lama arko. Haa, alla fiicnaan lahayda in la iceliyo, Ilaahayow iceli, camal saalixaan soo samaynayaa. Kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waxay odhanayaan mararka qaarkood, Ilaahayow akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahayow naga saar cadaabkan, haddaan mar dambe u noqonno annagaa dembiilayaal ah. Waxba u tari mayso, waa hadal malagi galay. Mararka qaarkood waxay odhanayaan, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alle hebel maxaan saaxiib uga dhigtoon isaga dayn waaye. Haa, yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, maxaan rasuulka Ilaahay u raaci waaye. Waxba kuu tari mayso markaa calaacalaysid. Wakhtigii adduunkan la joogay baa waxay ahayd daarulmasraca, meel wax lagu beerto oo daaco Ilaahay lagula yimaado, oo masaajidda khayrka lagu camiro, oo magaalada khayrka lagu camiro, oo macaasidii laga fogaado, oo daacada Ilahay lagu dadaalo. Waa ka faa'idaysan waayeen marka. Ala Ilaahay dhaalimiin baan ahay yaan ahayn bay la odhanayaan. Waxaa la yidhahdaa aliqraaru waa sayid alaxkaam. Qofku inuu wax qirto yidhahda waxa anaa sameeyey, meel dambe looga noqdo male. Markhaati keen soo ma jirto. Nin hadduu nin dilo, inuu qofkii dilay waxay ku sugnaan kartaa markhaati iyo inuu asagu qirto. Waxaana xoog badan inuu asagu qirto, yidhahda anaa dilay. Marka waxay isku markhaati fureen inay ahayeen dhaalimiin. Ayagoo sidaa u calacalaya baa Ilaahay wuxuu leeyahay xataa jacalnaahum xasiidan, waa faciilu bimacnaa mafcuula, maxsuud, bal la goostay ayaan ka yeeloo kaleeto, oo weliba inta dab lagu shiday khaamidiina damay oo isla dambasbeelay, dukum daakum, kuwaasoo kalan ka yeelo Ilahay leeyahay. Wa kan badana qasamnaa inta aan halaagnay. Qasmiga waxa weya waa dhabarka qofka laga jabiyey. Marka badana intaan halaagnay min qaryatin magaalo, magaaladaasoo kaanat ahayd daalimatan mid daalimadoo gardaran oo gaalad ah. Magaalada maaha wax laga hadlaya, waa dadkii deganaa. Wa ansha'naa waan abuurnay bacdahaa magaaladaa dadkii deganaa gadaashooda qowman qolo aakhariina ee kale. Falamaa goortii axasuu ay dareemeen Qolyihii gaalada ahaa ba'sanaa cadaabkeenna, idaa hum waaba ayagoo yarkuduuna ka cararaya minhaa magaaladii. Waxaa loo yidhi laa tarkuduuha cararinina, warjicuu noqda ilaa maa shaygii utriftum laydinku raaxeeyey fiihi dhexdiisa wixii aad raaxahood haysateen oo barwaaqo aha ku noqda, wa masaakinikum guryihiinnina ku noqda, lacallakum si tus'aluuna wax laydiin weydiiyo. Qaaluu waxay leeyihiin yaa weylanaa hooggeenne, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, daalimiin baan ahayn. Famaa zaalad kama zuulin tilka kelimooyinka noocaasoo ay ku hadlayaanoo yaa weylanaa ay leeyihiin dacwaahum baryadooda inay tahay ay ku celcelinayaan, xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelnay xasiidan ay maxsuudan ku la goostay, khaamidiina xaalay yihiin kuwa damay oo dabku uu ku dambasbeelay. Wamaa khalaqnaa umaanaan abuurin assamaa'a cirka iyo wal arda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa maanaan abuurin laacibiina xaalo aan nahay kuwa ciyaaray. Low aradnaa haddaan dooni lahayn an nattakhida inaan samaysanna lahwan ciyaar, latakhadnaa waan samaysan lahayn hu ciyaartii min ladunnaa annaga agteenna, in kunnaa waaba haddaan nahay faaciliina kuwa samaynaya. Bal naqdifu waan gamaynaa bilxaqi xaqi baan ku diraynaa calalbaatili baatilka dushiisa, fayadmaquhu markaasuu burburinayaa, fa idaa huwa waaba asagoo zaahiqun mid baaba'ahya ah. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday gaalooy alweylu halaag mimaa shay dartii tasifuuna aad tilmaamaysaan oo ilaahay ku tilmaamaysaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka, waman duulka duulla waa u sugnaadeen cindahu agtiisa ku sugnaaday, laa yastakbiruuna xaalaysan iska weynaysiinayn can cibaadatihi ilaahay caabuditaankii, walaa yastaxsiruun aysan kana daalaynin inay ilaahay caabudaan. Yusabbixuuna way u tasbiixsanayaan alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii, laa yafturuuna mana noogayaan. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyo min alardi fil ardi dhulka dhexdii, aalihadaasoo hum ayagu yunshiruuna kuwa soo faafinaya ay yihiin, ma kuwaasay samaysteen oo ay noolaynayaan markay dhintaan. Ayib. Low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa cirka iyo dhulka dhexdooda aalihatun ilaahyo ilallaahu alla ma ahane, lafasadataa way qarrimi lahaayeen dhulka iyo cirku. Fa subxaanallaahi ilaahay ayaa xumaan ka hufnaaday allihii rabbilcarshi carshiga rabbigiis ahaa, camaa waxa yasifuuna ay ku tilmaamayaan allaah. Laa yus'alu ilaahay lama weydiiyo camaa waxa yafcalu uu samaynayo, wahum ayaga yus'aluuna kuwa la weydiinayo weeye. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duunihi ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyo? Qul waxaad dhahdaa nebi Muxamedow, haatuu keena burhaanakum xujadiinna keena, hadday tahay mid sharciga iyo mid caqli aba. Haadaakani dikru man ruux sharafti weeyaan iyo sheegiddi maciya la jirankayga ahaaday, wa dikru man ruux sheegiddi weeye qabli aniga hortayda ahaaday ummadihii iga horreeyey ah. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan alxaqa xaqoo fahum ayagu mucriduuna kuwa ka jeensanaya wey. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa samaawaadka asagaa abuuray, toddobada cir toddobada dhula asagaa abuuray. Wuxuu ilaahi leeyahay markaan labadaa abuurayey inta u dhaxaysana anaa abuuray, lacib iyo ciyaar ciyaarna uma abuuran, xikmad baaliqa ah ayuu ilaahay u abuurtay. Haddaan u baahnaan lahaa anugu inaan ciyaaro umaba baahniye oo aan sidaa u samaysto, latakhadnaahu min ladunna, idinka waxba idinma tuseene anaa agtayda ciyaar gooniya samaysan lahaa, waaba hadday jiri lahayd maba jirtee. Arrinkaasna awooddeeda waa leeyahay. Marka waxay ku tusinaysaa waxa meeshaan lagaga hadlayaaye maaha ciyaare, bal naqdifu bilxaqi iimaankii baan waxaan ku gamaynaayo ku garaacaynaa cala albaatili kufrigii, fayadmaquhu markaasuu maskaxda inta ka galo ayuu baabi'inaya, fa idaa huwa zaahiqun baatilkii waaba asagoo tegaya. Si kastoo baatilku kuula xoog badan yahay, si kastoo awooddiisa loo buunbuuniyo, si kastoo idaaco iyo warbaahin iyo saxaafadu ay u ololeeyaan oo bannaanka loo soo dhigo, asaga iyo xaqu markay yimaadaan ma baratami karaan. Mar walba xaqa ka caalsarraynaya, xaqa ka adagoo ka awood badan. Ee noqo qof ahlulxaq ah, qawiyoo xooggan, diintiisana ku adag. Ayib.
Walakum alweylu mimaa tasifuun. Waxaad Ilaahay ku tilmaamaysaan cadaab shadiida ayaad ku mutaysanaysaan oo aad leedihiin Ilaahay baa xaas le iyo Ilaahay baa carruur le iyo waxaad Ilaahay ku tilmaamaysaan halaag baad ka dhaxlaysaan. Muxuu Ilaahay xaas ku fali? Muxuu carruur uga baahan yahaa? Walahu man fi samaawaati waalardi, wax allaala waxa dhulka dhexdiisa ku sugan iyo cirka dhexdiisa waxa ku sugan iyo waxa ka hooseeya waxa ka korreeya, wax walba asagaa leh. Kulli milkigiisay ku jiraan. Dhalasho iyo milkina waa isdiidaan. Waxaad adugu dhashay milkigeeda ma yeelan karti. Marka Ilaahay wax walbuu leeyahay, muxuu ku falaya uga baahan yaha? Marka wuxuu Ilaahay leeyahay waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadati. Duul Ilaahay agtiisa ku sugnaaday oo malaa'ig loo yaqaano oo bani aadamka ka badan oo jinka ka badan, sida culummada qaar mareen. Baytulmacmuur marka laga hadlayo culimmadu waxay yidhahdaan xadiid waxaa jira sheegaya maalinkii waxaa ku tukata halkii salaad 70,000 oo malag baa ku tukata. 70,000 oo malag markay hal salaada ku tukadaan dib dambe ugu soo noqon maayaan. Salaaddii taa ku xigtana waxaa ku tukanaya 70,000 oo malag, dib dambe ugu soo noqon maayaan. Khalqi intaa tira la ego koonka ka jira oo 70,000 maalinkii intay meel ku tukadaan meesha aan dib dambe ugu soo noqonayn oo salaaddii ku xigtana intii oo kale imaanayaan, malaa'igta unbaa la sheegay. Makhluuq marka naga daaco badan oo naga tiro badan oo naga awood badan oo Ilaahay nooga dhow, kuwaasuu Ilaahay leeyahay, kuwaasuuba Alla leeyahayba. Walaa yastaxsiruun, cibaadada Ilaahay kama daalaan mana ka noogayaan. Har iyo habeenba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan mana daalayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanah, am ittakhaduu aalihatan min alardi, dhulka dhexdiisa miyay waxay ka yeesheen ilaahyo sida dhagax iyo dahab iyo fido iyo geedtimireed iyo waxyaalo la mid oo makhluuqoo dhulka dhexdiisa yaalla miyay ilaahyo ka dhigteen? Ilaahyadaasoo hum yunshiruuna, ayaga hadhow soo noolaynaya. Arrinku waa maya. Allah wax nooleeya waa Allah, Allah wax soo saaraa waa Allah. Dhulka iyo cirka dhexdooda hadday ka jiri lahaayeen ilaahyo kaleeto, way fasaadi lahaayeen. Dhulka iyo cirku way fasaadi lahaayeen, mutlaqan bay u fasaadi lahaayeen. See u fasaadayaan? Waxay u fasaadayaan magaaladan aan joogno hadday laba madaxweyne ka talin lahayd, amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo istiqraarkeeda waxaa geli lahaa khalkhal. Waad ogeyd waagii Raila uu yidhi madaxweynaha shacabkaana asaguna is soo sharaxay, madaxweynaha shacabkaana miyahayd wuxuu yidhi oo isdoortay asagu, khalkhalka iyo cabsida la qabay iyo dadka qaxaya iyo tegitaanka laga tegay waa hal magaalo. Hadduu diidi lahaa ka war oo odhan lahaa anna madax baan, anna madax, anna madax baata, dagaal baa dhici lahaa, dhiig baa ku daadan lahaa. Waa hal magaalo oo keli ah. Cirkan iyo dhulkan walilaahi almathalu lcalaa hadday ka jiri lahaayeen laba ilaah, waa la isqabsan lahaa. Markii la isqabsado waxaa imaan lahayd in la gorgortamo oo la yidhahda haye, aniguna cirkaan leeyahay, adna dhulkaa leedahay, inaan isu imaan, mid walbana goonihiisa uu wixiisa u goosto. Laakiin inaysan arrinkaasi dhicin oo cirka maamulkiisii weli taagan yahay oo aan waxba iska bedelin oo dhulkiisaan yahay oo aan waxba iska bedelin, maxay ku dhacda? Waxay ku dhacaysaa hal ilaahoo keliyaa ka taliya, asagaa abuuray, asagaa iska leh, asagaana maamula. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fa subxaana Allaahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Waxay Ilaahay ku tilmaamayaan Ilaahay waa ka hufan yaha, awood mutlaqa ayuu leeyaha, wuxuu sameeyana lama weydiiyo. Adduunkoo dhan buu inta halaago buu haddana Ilahay wuxuu leeyahay walaa yakhaafu cuqbaaha, ciribtiisa dambeetana ka u baqi maayo cid armay wax ku weydiisa hawshaas ayada ah. Laakiin bani aadamku waxay sameeyaan waa la weydiinaya. Hadday xaaraam tahayna waa lagu weydiin, waxaa samaysay hadday xalaal tahayna waa lagu weydiinaya. Ma Ilaahay ka soka bay ilaahya samaysteen? Waxaad ku dhahdaa ilaahyadan aad caabudaysaan ood samaysateen oo gacanku abuurkaa, bal ilaahyadan xujo iyo daliil u keena, ama mid sharciya keenoo daliilkaanan haysanaa dhahaya, ama wax caqliga bani aadamku uu qaadan karoo macquula keena. Timir adigu aad beertoo kuu soo baxday intaad meel saartid inaad caabudid, caqli qaadan karaayo saxuma uu jiro. Nabi Maxamed wuxuu leeyahaa haadaa dikru man maciya, dadka aniga ila socda sharaftoodii iyo qur-aankoodii waa kana, waa qur-aanka kariimka ah. Ummadihii inaga horreeyeyna dikrigooda iyo ka warramidooda kitaabkay ku qoran tahay, laakiin yaa hadda garanayo hawshaa ka faa'iidaysanaya? Agharkoodu xaqa waa ka jeensanayaanoo ma garanayaan. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin assamaa'a cirka iyo wal arda dhulka iyo wamaa waxa baynahumaa labadooda u dhexeeya laacibiina xaalaanahay kuwa ciyaarayo dheelaya. Bal naqdifu waan tuuraynaayo waa gamaynaa Bilxaqi xaqan waxaan ku gamaynaa cala albaatili baatilka dushiisa. Fayadmaquhu markaasuu baabi'inayaa, eber ka dhigayaa. Fa idaa huwa waaba asagoo baatilkii zaahiqun mid dhammaanayo baaba'aya ah. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday alweylu halaag mimaa shay xaggiibuu idinka sugnaaday tasifuuna aad tilmaamaysaan oo ilaahay ku tilmaamaysaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday man makhluuqa fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo wal ardi dhulalka. Waman duulka cindahu alla agtiisa ahaaday laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan can cibaadatihi ilaahay caabuditaankii, walaa yastaxsiruun mana ka daalayaan ilaahay inay caabudaan. Yusabbixuuna way u tasbiixsadaan, way tasbiixsadaan alleyla hameenkii iyo wannahaara maalinkii, laa yafturuuna xaale aysan noogaynin. Am ittakhaduu waxay yeesheen aalihatan ilaahyo min al ardi dhulka, ilaahyadaasoo hum ayagu yunshiruuna ayaga soo bixin doona hadhow. Saas miyay hawshu tahay? Waa maye. Am ittakhaduu mise waxay samaysteen aalihatan ilaahyo min al ardi dhulka dhexdiisa, aalihadaasoo hum ayagu yunshiruuna hadhow soo noolaynaya. Waa maye. Ilaahyo awooddaas loo aan ilaah ayn ma jiraan. Low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa arlada iyo samada dhexdooda miduu ku sugan yahay aalihatun ilaahyo ila allaahu alla maahane, la fasadataa samaawaadka iyo cirar dhulalkuba way fasaadi laayeen. Fa subxaana allaahi ilaahay baa ka hufan allihii rabbilcarshi carshiga u saaxiibka ahaa, carshiga rabbigiisa ahaa, camaa waxa yasifuuna ay tilmaamayaan. Laa yus'alu laisma lama weydiiya alle camaa waxa yafcalu uu samaynayo. Cid wax u dhiibatayo abaal iyo gacan kula lama arko. Wax allaala wuxuu sameeyo waa wuxuu isagu leeyahay. Wahum ayaga makhluuqa yus'aluuna waa la weydiin. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duunihi alla sukadiisa aalihatan ilaahyo. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa haatuu keena burhaanakum daliilkiinna. Haadaa kani dikru man dad sheegidood iyo xusidood weeye ama sharaftood weeye maciya la jirankayga ahaaday, dadka aniga ila jira dikrigoodii waa kanayo waa qur-aankii. Wa dikru man qablii dadkii iga horreeyeyna warbixintooda weeyaanoo Towraad iyo Injiil iyo kayrkood oo kutubtii alla uu soo dejiyey ahaa, kulligood waxaa ku qornaa Ilaahay keligii inuu yahay macbuudka xaq ah oo in la caabudo mudan. Bal akharuhum ayaga badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan alxaqa xaqoo towxiidka ah, fahum ayagu mucriduuna kuwo ka jeensanaya weeye eegma inay fiiriyaan adiladan sharciga ah oo Ilaahay ku rumeeyaan. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa nebi Maxamedow min rasuulin wax rasuul ah ilaa nuuxi inaan u waxyoona maahan ilayhi asaga xaggiisa. Maxaad u waxyoonaysaa Ilaahayow? Annahu amar yashaaniye laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga maahane, facbuduuni i caabuda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu ittakhada wuxuu yeeshay arraxmaanu allaha raxmaankaa waladan carruur buu dhalayoo malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhaahdeen. Subxaanahu Ilaahay ayaa ka hufan inuu carruur iyo xaas yeesho. Bal iskaba dhaafe hum ayagu bay ka dhigan tahay cibaadun waa addoommo mukramuuna la maamuusoo la karaameeyey, Ilaahay agtiisa ayaa lagu karaameeyey. Inay Ilaahay addoommo u yihiinna inuu Ilaahay dhalay ka hor imaanaysa. Ilaahay muusan dhalin marka waa addoommo Ilaahay. Nabi Moxamed baa Ilaahay sabar siinaya maadaama gaaladii ay beeniyeen maka joogtay oo ay dhibeen, ayuu wuxuu leeyahaa Nebi Maxamedow adiga rasuulkaa horreeyo oo lasoo diray ma jiro ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi walba waxaa lala soo dirayey towxiidkaas Ilaahay kelinimadiisa ah, inuu yahay midka keligiisoo la caabudo, asmaadiisa iyo sifaadkiisu u goonida yihiin, khaaliqnimadiisa iyo lahaanshihiisa iyo tasarufkiisu u goonida yahay. Gaaladii baa waxay yidhahdeen Ilaahay carruur buu dhala. Weliba carruurtiiba inta qaybiyeen bay waxay yidhaahdeen wixii wiilalana annagaa leh, Ilaahayna gabdhaha keliyuu dhalaa. Suuratu Naxli baan kusoo marray. Ilaahay baa wuxuu leeyahy Ilahay waa ka hufan yahay arrinkaas, muusan dhalin Ilaahay carruur, Ilaahayna maaha malaa'igtu waa addoommo Ilaahay u abuurtay oo khalqigiisa ka mid ah. Markaasaa Ilaahay malaa'igtii wuxuu ku tilmaamay 7 tilmaamood oo ay malaa'igtu leedahay buu Ilaahay isdaba dhiga, waan arki doonaaye. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin wax rasuul ah ilaa nuuxii inaan waan u waxyoonayna ilayhi xaggiisa annahu laa ilaaha ilaa ana, annahu amar yashaaniye Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga maahane, facbuduuni i caabuda ayuu Ilaahay u waxyoonayay, ikeli yeela. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, ittakhada wuxuu yeeshay arraxmaanu Allaha raxmaankaa waladan carruur ayuu yeeshay yidhaahdeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu, Ilaahay ayaa arrinkaa ka hufan. Bal cibaadun waa addoommo mukramuuna la karaameeyey. Waa sifada koobaad oo malaa'igtu leeyihiin, waa addoommo Ilaahay agtiisa laga karaameeyey. Tilmaanta koobaad kow. Tilmaanta labaad, laa yasbiquuna kama hormarayaan hu alle bilqowli wax hadala Ilaahay kala hormari maayaan. Wax hadal ah oo Ilaahay kala hormarayaan ma uu jiro. Ilaahay markuu hadlo hadalkiisa ay arkaan, hadal ay ka daba ridayaan oo ay leeyihiin anigana saas ila taha ma ay jirto. Waa tilmaanta labaad, inaysan Ilaahay feer ordin qowlkiisa. Tilmaanta saddexaad, wahum ayaga malaa'igtaahi yacmaluuna way ku dhaqmayaan biamrihi Ilaahay amarkiisay ku dhaqmayaan. Wax allaala wuxuu sameeyey yidhaahday samaynayaan, wuxuu ka fogaada yidhaahday ka fogaanayaan, sidii wax u sameeye la yidhahday u samaynayaan, hal eray Ilaahay ku khilaafi maayaan. Waa tilmaanta saddexaad ay leeyihiin. Tilmaanta afraad, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahaa maa waxa bayna aydiihim ayagoo hortooda ahaaday oo aakhare ah, wamaa waxa khalfahum ayaga gadaashooda ahaaday. Taasuna waa tilmaanta afraadoo Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay Allaah waxyaalihii og yihiin inay ka mid tahay oo ku dhaqmayaan, inuu Ilaahay cilmigiisu shaamil yahay adduun iyo aakharaba, waxa yaallaba Ilaahay inuu og yahay way og yihiin. Markaas tilmaanta shanaadi waxaa weeye, walaa yashfacuuna erga u qaadi maayaan ilaa liman ruux maahana irtadaa alla uu raalli ka noqday. Ruux Ilaahay raalli ka yahay bay malaa'iga u shafaaco qaataa, laakiin ruuxaan Ilaahay raalli ka noqon shafaacada malaa'igta heli maayo. Tilmaanta lixaad waxaa weeye, wahum ayagu min khashyatihi Ilaahay cabsidiisa ayay mushfiquuna la baqayaan, aad bay u baqayaan. Adigoo sidaa dad dhowrsoon u ah oo wanaagsan oo ahlu khayr ah bay haddana cabsanayaan, waa islaalinayaan. Suuratu Furqaan baa waxaan ku gaari doonaa addoommo loo yaqaano Cibaaduraxmaan oo Ilaahay sideed tilmaamood, kuwaan hadda toddobaa lagu sheega malaa'igta ah, Cibaaduraxmaanna sideed tilmaamood buu Ilaahay ku sheega, abaalkoodana waa dabadhiga. Sideeddaa tilmaamood waxaa ka mid ah inay xaqa Ilaahay yaqaanaan, xaqa khalqiga Ilaahay ay ku leeyihiinna ay yaqaanaan. Ayagoo labadaba xaqoodii ka soo baxaya bay haddana cabsanayaan, cadaabka Ilaah bay ka baqayaan. Ilahayow cadaabka naga leex, ina cadaabaha kaana qaraama, innahaa saa'at, ilahayow cadaabka jahanama naga leex. Waa hadda dad wanaagsan oo xaqi Ilaahayna gutay, kii malaa'igtana kii makhluuqana gutay, ba haddana cabsidaa dareemaya. Malaa'igtii marka waa kuwaano ayagoo sidaa u wanaagsan cabsi bay haddana dareemayaan, war waxaanaad la timaadeen armaa wax ka dhiman yihiin oo laydinka aqbalin. Tilmaanta toddobaadoo u dambaysa oo malaa'igtu leeyihiin, waman ruuxii yaqul yidhaahda oo ku dhawaaqa minhum malaa'igta xaggooda xaaluu ka ahaday, innii anugu ilaahun kulla caabudaan ahay oo xaq ah min duunihi alla sukodi, fadaalika kaas najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannamo, naarta jahannamo ayaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika sidaasaana najzii u abaalmarinaa addaalimiina, qolyaha daalimiinta ahee mushrikiinta ah, sidaasaan jahannamo ugu abaalmarinaa. Marka macnaheedu waa maxay? Haddii markii la yidhaahdo malaa'igta Ilaahay baa dhalay, Ilaahay wuxuu dhalanay ilaah kaluu noqonaya, marka malaa'igtiina way caabudayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hal qof oo malag oo odhan kara Ilahay baan ah ma jiro. Qofkii intaa ay ka soo baxdaan cadaabkan gelinayaa buu Ilahay yidhi. Mana aysan dhicinba malaa'igtu inay yidhaahdaan Ilaahay baana. Toddobadaa tilmaamood buu Ilaahay ku tilmaama malaa'igtii. Marka Ilaahina ma dhalin, ilaahnimona ma sheegtaan, addoommo wan wanaagsan oo sharaf laho Ilaahay ateeca wey. Laa yasbiquuna kala hormari maayaan hu alle bilqowli hadal, wahum ayagu biamrihi alle amarkiisa yacmaluuna kuwa ku dhaqmayo weeye. Yaclamu wuxuu alle og yahay maa waxa bayna aydiihim hortooda ku sugnaaday oo aakhare ah, wamaa waxa khalfahum gadaashooda ahaaday, ayadana Ilaahay wuu og yaha oo adduunkay ka soo tageena. Walaa yashfacuuna malaa'igtu uma erga qaadaan ilaa liman ruux maahana irtadaa alla uu raalli ka noqday, wahum ayaguna mushfiquuna kuwa cabsanaya weeye min khashyatihi alla baqdintii. Waman ruuxii yaqul yidhaahdo minhum ayaga ka mida malaa'igta innii anugu ilaahun kulla caabudaana min duunihi alla sokadii, fadaalika ruuxaas najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannamo, naarta jahannamo. Kadalika sidaasaana najzi u abaalmarinaa aldaalimiina dadka daalimiinta. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed waalihi.